Ma leedahay nabro aan ba'aynin? Ma leedahay haaro? Mase leedahay cuncun fara badan oo wejiga kaaga jiro, kuwaasoo markaa wejiga iska xoqdid kaaga soo baxaya nabro yaryar oo shucaac ah? Maanta waxaan idinla wadaagayaa kariim, kariimkaasoo dabiici ah, kariimkaasoo kariimyaasha midka adduunka ugu qaalisan ku jiro, kaasoo gurigaada aa ku samaysan kartid, kaasoo haddana mid dabiici ah. Haddii aad leedahay haar, haddii aad indhaha hoostooda madow ku laheeday, iyo haddii aad rabtay inaad si dabiiciya aada u dhalaashid, iyo haddii aad rabtay inuu wejigaada oo kuu qaato vitamins ama unugyada fiican oo haddana ay kaa dhintaan unugyada xun, maanta waxaan idinla wadaagayaa kariim yar, kariimkaasoo dabiici ah, midkaasoo mucjiso ah, kaasoo qofkii isticmaalo mahad uu ka keeni doono biidni Illaahi alkariim, sidii kuwii horeba mahad looga keenay. Haddana waxaan gudagelaynaa kariimkeena wuxuu ka samaysan yahay iyo wuxuu yahay, insha Allah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa islaam meel walba aad joogtaan. Inta ku xira channelka Karin iyo Qurxin, Karin Qurxin, maanta waxay idinla wadaagaysaa kariim dabiici ah, kariimkaasoo ka samaysan caleentan hortiina ka muuqato, caleentaasoo ah mint leaf ama nacnaac iyo aloe vera. Labadaas shay ayaan ka suubsanaynaa. Labadan shay, caleenta sidaan ayay u eg tahay, waa mint leaf ama nacnaac, waa caleen yaroo carfeyso, kaasoo la cabo, shaax laga dhigto, juice laga dhigto, korka la marsado, la isku qurxiyo, kaasoo leh yacni waxyaalo dabiici ah, kaasoo aad kuu qurux badnaysiinayo, dhalaalkaadan laga yaabayo, taasoo laysu kaa weydiin doono, lagu dhihi doono haddii aad kareemkan sida aniga hadda aan u sameeya aa u suubsatid, maxaa marsataa? Dadka qaarna ay kugu xamad doonaan, ay ku dhihi doonaano way iscadaysa heblo, taasoo ah been. Midaasoo kaasoo si dabiici ah adiga isku qurxi doonto, insha Allah, dadkan aa u sheegi doonto, waa haddii aad tijaabiso biidni Illaahi alkariim. Haddii aad leedahay nabro yaryar oo wejiga ku cuncunayo, kaasoo baxaya rasheska, waxyaalahaasoo kaleenta, mint leafta. Marka mint leafta aniga waxaan ku suubiyey hadda caleentan, waxaa rabay inaan idinla wadaago si aa u aragtaan sida u eg tahay. Mint leafka waan soo shiiday. Markii aan soo shiiday, juicekaas yar ama biyahaas ayaa iiga soo baxay. Biyahaas markay iiga soo baxeen kadibna waxaan ku darsanayaa aloe vera. Kal iyo mooyaa ku tuman kartaa, bac inaa ku shubitid ku garaacan kartaa, mashiinaa ku shiida kartaa, sidii markaas kuu fudud iyo wixii aa haystid. Excuse dhan malaha iyo marmarsiyo, maxaan ku shiitaa, maxaan ku samaystaa, sidii aad doonto u sameyso. Laba dhagax xitaa isugu garaac, insha Allah, haddii aaba heli kartid biidni Illaahi alkariim. Marka mint leafkii ayaan waxaan ku darayaa aloe vera si inoogu noqoto cream. Creamkaasoo maasha Allah dabiici. Alaabtan waxay ku fiican tahay inaa habeenkii marsatid ama maalintii oo kaleento. Night creamka ayay best kusii tahay, day creamna waa ka dhigi kartaa, insha Allah. Haddii aad haar leedahay, haddii ay nabro soo noqnoqday ee ku dhibeen, insha Allah ka faa-iideyso. Waa wax dabiici ah, kuwaasoon waxba aan kaa dhibaynin. Hadda aloe veradii iyo muxuu ahaynto mint leafti markaan isku darnay, waa ujeedaan sida inooga soo baxa kareem. Wuxuu kusoo baxaa dabiici ah oo qurux badan oo cagaaran oo indhaha u roon. Waa kaasaa, sidaas iyo kusoo baxday aloe veradii. Sidaa ujeedaan, haddii aad korkaada, wejigaada, qoortaada aad ku masaajeysid, maasha Allah, waa kareem dabiici ah. Haddii ay qoraxda ku dhibayso kaleeto, isticmaal. Aniga waxaan ku arkoo kaleeto, qoraxda haddii ay ku dhibayso, markaa qoraxda ka imaatid oo kaleeto, inaa wejigaada biyo isaga dhaqatid, aa iska marsatid, maasha Allah, qabow adi dhan waxaa noqonaysaa baraf ayaa noqonaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, iskula dadaala waxa dabiiciga, sida u noqotid qof dabiici ah oo qurux badan, oo hadduu xanuunsado iyo hadduu caafimaad qabo iyo hadduu weynaado iyo hadduu yaryahayba hal weji iyo hal nooc leh. Ha noqonin qofba maalin weji lasoo baxo, maalinna cadaada, maalinna madoobaada. Noqo qof dabiici ah. Haddana gacanteeda ayaan ku baroobayna. Markii aan gacanta isla markii aan mariyo, yaa arag, hadda markii aan mariyo isla waqtigaas ayuu dhalaalayaa, horay ayuu ka dhalaalayaa, dhalaal dabiiciya ayuu siinayaa. In yar in yar ayuu qofku cadeynayaa, yacni kaasoo aan ka dhigaynin.
Qof cadaan badan, midabkiisi quruxda badnaa qofkii oo usoo noqonayo si deg deg ah, kaasoo maasha Allah fitamiiniskeeda dhan oo qofka wejigeeda uu ka qaadanayo. Waxyaalaha fitamiin ku jiro dhan ayuu qofka wejigiis ka qaadanaya, unugyada dhintay ayuu kaa saarayaa, waxyaalaha wejigaada u baahan yahay sida fitamiinadoo kaleento ayuu ku siinaya. Sababtoo ah waxyaalaha laysku cadeeya dadka marsada wejiga unugyo dhintay ayay ku beeraan, unugyada wanaagsanayna way ka qaataan. Sababtoo ah wuxuu dadka maalin u qurxanaanayo, maalin qashqi u noqonayo, waxaa waaye unugyo dhinta ayuu ku reebayaa. Baryaha horeed qofka markuu marsado wax qurux ayuu u ekaanaya, laakiin kadib ayay shalay ka dambeysaa. Laakiin kan kama shanlayn doontid. Maalinba nuucuna waxaan usoo geliyay waxaa waaye qof waliba wixii u shaqeeya ha qaato, qof waliba kii u shaqeeya qaado. Midkaan tijaabi, hadduu kuu shaqeyn waayo kan ku xiga tijaabso. Kulli dadka ma ahan inuu hal shay u wada shaqeynayo. Heblo kaasee marastoo u shaqeeyay, anagoo ii shaqeey waayo, may kuuma shaqeynayo. Hadduu rabo, hadduu rabona wuu kuu shaqeynaa. Maalinba wax loo soo gelinayo ayaa waxay tahay midkii adiga aa ka heshid oo aragtid inuu ku saacideeyey. Hadduu wejiga ku huraayo ku qaboojiye, haddaa haar laheeda kaa baabi'iye, haddaa nabro laheeda kaa istaajiye, haddaa cuncun wejiga ku laheeda kaa joojiye, kaas ayaa midkaada ah, midkaas ayaana isticmaalaysaa insha Allah. Kareemka waa ujeedaa hadda siduu egyahay, brown ama kafee sida u taqaanid, qurux. Muxuuna ka samaysan yahay? Caleen, wax dabiici ah, taasoo cuni kartid, cabi kartid, yaa wixii aaragtid aa ku samaysan kartid insha Allah. Haddana waxaan idin leeyahay insha Allah, haddii ay tahay markii kuugu horreysa aa soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe yay ku dhaafin waxyaalaha dabiiciga sida la isugu qurxiyo. Waxaan rabnaa gabdhaheena inay noqdaan gabdho dabiiciya oo qurqurux badan. Waayahan dambeeto waa aragteen kiimikadii iska badatay, gabdhihii wayba ku wada dhimanayaan, wax laysku cayiliya cunayaan, wax laysku caateeya cunaya. Iska dhaafa, si dabiiciya ayaad isku qurxin kartaa sidii aad doonto oo isku qurxi si dabiici ah. Halkan ayaad kala socon kartaa insha Allah sida isugu qurxin lahayd si dabiici ah. Haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqato, rukumo, subscribe dhe, bellka on ka dhigo si uu kuugu soo dhaco mar walba oo kuu dhaho Karin Qurxin way soo dhigtee, kaala soo daawo wixii ku anfacaya. Waa waxna wada anfici doona, adigana ku anfacaya, anigana anfacaya, ayada anfacaya, ayaga anfacaya, dhammaan dadka dhan Soomaalida inta luqadda aan ku hadlo oo ila taqaanto oo ila fahmayso sida aan wax u sheegayo dhan way fahmayaan, wayna ka faa-iideysanayaan insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa insha Allah salaamta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka Karin iyo Qurxin.